Nabadeed dhegaystayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka Baraarug oo ah toddobaadla diiradda saari doona kor u qaadista wacyiga bulshada ee halista cudurka HIV AIDS iyo daryeelsiinta bukaanada la nool xanuunkan.
Bukaanada raba daryeel.
Inaad uga sii dartaan aqoon darrada dhashee, faquuqa ka daayo.
Umuujiya, umuujiya, umuujiya dabacsanaan.
Umuujiya.
HIV waa xanuun dhaliyaha xanuunka, sidoo kale waa ilmi aragta loo yaqaano virus. Fayraskani waxa uu weeraraa habka difaaca ee jidhka. Waxa uu burburiyaa unugyada dhiigga ee cadcad, kuwaas oo shaqadoodu ay tahay inay ka difaacaan jidhka waxyaabaha dhaawacaya ee soo gelaya. Unugyo loo yaqaano CD4 oo awood u leh inay la dagaalamaan waxyaabaha jidhka soo gelaya, sidoo kalena leh meelo uu qabsado fayrasku si uu u tarmo, unugyadaasi ayaa meesha uu ka saaraya. Kabacdi qofka awooddiisa habka difaaca ayaa hoos u dhacaysa, waxaana laga yaabaa qofku inuu iska difaaci kari waayo xanuuno badan oo qofka caafimaadka qaba aan waxba ku ahayn, sida hargabka, qaaxada, dhaawacyada yaryar iyo wixii la midka ah. Haddaba toddobaadkan iyo barnaamijka Baraarug waxaa inoogu marti ah Doctor Axmed Yuusuf Ow Cali oo aan xog warrankan kala yeeshay sida looga hortegi karo in hooyada uurka lihi ay ilmaha caloosheeda ku jira u gudbiso xanuunka HIV AIDS. Waana kan Doctor Axmed Yuusuf Ow Cali oo ka jawaabaya qaabka hooyada uurka leh fayraska HIV AIDS ay ugu gudbin karto ilmaha Ilaahay caloosheeda ku beeray. Waxaanu yidhi:
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay, Yuusuf. Caafimaad ahaan waxyaabaha aynu awoodda saaranay la ogaaday waxaa ka mid ah in hooyada u gudbin karto ilmaha. Waa saddex qodob baynu kusoo koobanaa. Saddexda qodob waxaa ugu weyn, number one, hooyadu intay uurka leedahay ilmaha way u gudbin kartaa xanuunka. Qodobka labaad waxa weeye xilliga dhalmada. Xilliga dhalmada waxyaabaha la ogyahay waxaa kamid ah in uu ugu badan yahayba, xilliyada uu ugu badan yahay xanuunkaasi ilmaha uu u gudbi karo. Waqtiga saddexaadna waxa weeyaan waa waqtiga naas nuujinta, hooyadu ilmaha ay naaska nuujinayso. Markaa saddexdaa qodob baan kusoo koobanaa si guud.
Waa tahay, Doctor Axmed, waxaa kaloon ku weydiin lahaa, sidee ayaa loogu hortegi karaa in ilmaha caloosha ku jira uu cudurkan qaado?
Tala ahaan dhanka caafimaadka, waxyaabaha muhiimka ah in la sameeyo ee looga hortago ilmuhu inuu qaado xanuunkan hooyada la nool ee dhasho, waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah hooyada in dawada ay qaadato. Markaa in baaritaan lagu sameeyo hooyo kastoo uur leh goobaha caafimaadka, ama ha noqoto MCHadii, xarumihii hooyada iyo ilmaha daryeelkooga, ama cusbitaalada. Marka in baaritaan marka hore la sameeyo hooyadu markay uur qaado, in talada ay la socoto, hadday positive noqoto hooyadaasi ay HIV AIDS la nooshahay, in dawada loo bilaabo. Dawada hadday si fiican u qaadato, qodobada waxyaabaha waxa weeyaan saacidaya in gudbitaanku uu yaraado. Waxaa kaloo iyadna muhiim ah in lagu kala badbaadin karo badanka CS procedureka la dhaha CS-ka ama qaliinka hooyada xilliga dhalmada. Waxaa la ogaaday in hooyadaasi ilmaha aanay u gudbinin oo lagu badbaadin karo. Ta saddexaad een isleeyahay qodob waa muhiim inaynu dul istaagnaana waxa weeyaan waqtiga hooyadu ay dhalaso in la ilaaliyo qalabada, waxyaabaha qalabadan la isticmaalayo ee deliveryga in laga ilaaliyo, iyo in procedure haddii la sameeyo, minor procedure sida episiotomy mid la idhaha baa jiro, ilmaha madaxa weyn oo kale madaxiisu hooyada soo geli waayo kafka, in procedurada saasa in la xadido iyo in laga hortago in membrane rupture, marka in xoogku dilaaco isagoon ilmuhu soo. Marka qodobada ugu yara muhiimsan ee hooyadu ay ugu gudbin karto, marka qodobadaas uma badanka la sameeyaa ka hortag. Marka in qaliin la sameyn karo iyo qodobadan kale soo raacay.
Waa tahay, xilliga dhalmada maxaa khatar ah ee iman kara hadday noqoto hooyada xanuunkan la nool ee foolanaysa, ilmaha caloosheeda ku jira iyo howlwadeennada caafimaad ee iyada u adeegaya?
Waxa ugu muhiimsan horta, number one, waxay dadka kala siman tahay in khatarihii iman karay ama dhiig bixii waxyaabihii, laakiin maadaama qofkani uu xanuun la nool yahay, xanuunkana uu virus yahay, difaaca jirka iyo waxyaabihii oo dhan ay badanka uu saameyn ku leeyahay. Qofkani marka horeba in anemic yahay oo dhiig la-aan oo kale jirta suuragala. Marka waxyaabaha hooyada ku iman kara waxaa kamid ah dhiig baxa, in Hooyadu inay shock gasho iyo dhibaato kale soo wajahdo, laakiin dhiigbaxa badanka ayay hooyadu kala siman tahay. Dhinaca ilmaha isaga waxyaabaha dee aynu rajeynayno ama laisleeyahay way ku dhici karaan waxaa ka mid ah xanuunadan inay faafitaan, inuu ilmihii xanuunkii qaado haddaan la isticmaalin kooxan tallaabooyinka caafimaadka ee xilliga dhalmada, oon la xadidin oon la yareyn qalabka la isticmaalayo, hooyaduna marka hore dee talooyinka iyo xaaladihii aan lasoo raacin. Howlwadeenka caafimaadka sidoo kale, waxyaabaha dadka u nugul dee xanuunkan uu ku dhici karee iyagu jooga xarumaha caafimaadka ayay ka mid yihiin shaqaalaha caafimaadka. Marka shaqaalahan iyaga waxaa la gudboon qofkii inay isticmaalaan precautionski, in qofku eye glasseska xidhan karo, muraayad indhaha xidho markuu procedure sameynayo, gloveska iyo waxyaabaha precautionska si loo ilaaliyo badqabka qofkii shaqaalihii health workerkii iyo bukaankiina loogu adeego sidii caafimaadka shuruucdii caadiga.
Waa tahay, Doctor Axmed, waxa kulan ku weydiin laha, maxay u baahan tahay hooyada uurka leh ee xanuunkani asiibay?
Waad mahadsantahay, Yuusuf. Waxay u baahan tahay hooyada xanuunka la nooli markay isku ogaato ama lagu ogaado, number one, tala bixin. Marka talada ugu muhiimsan in qofkii loo sheego in xanuunkaasi jiro, laga dhaadhiciyo. Marka labada qodob ee ugu wanaagsan waxa weeyaan hooyadu inay dawada si fiican u qaadato, sidii dawada si fiican inay hooyadu dawada u qaadato. Qodobka labaadna waxa weeyaan in laga warhayo nafaqeynteeda. Marka labada qodob, dawada iyo nafaqeynta, ugu muhiimsan.
Waa tahay, doctore, xanuunadee ugu halis badan ee hooyada amase bukaanka cudurkan la nool khatar ku ah noloshiisa, marka laga tago HIV AIDS, xanuunada bahwadaagta la ah?
Xanuuno waxaa jira badanka lagu arko oo ku dhaca qofka halis gelin kara HIV AIDSka qofka qaba ama la nool xanuunkaas caabuqa. Xanuunada waxaa ugu caansan TB da. Marka waxaa loo kala saara qaarna waa qaar caloosha ku dhaca, qaarna xagga samabada. Marka TB da kala caana, waxaa caana oofta ama pneumoniada, xanuunada shubanka oo kale way ku badan yihiin oo waa caan. Intaa waxaa soo raaca haddii aanu qofkaasi dawadana si fiican u qaadan, dhinaca nutritionkiisa, nafaqeyntiisana aan la ilaalin, waxaa la arki karaa dhiig la'aan ba badanka la xidhiidha iyaduna.
Waa tahay, ugu dambeyn, doctore, sidee ayaad is leedahay waa loo yareyn karaa faafitaanka xanuunka HIV AIDS?
Waxaa loo yareyn karaa tala ahaan oon isleeyahay ka caafimaad ahaan, midi waxa weeyaan dhinaca wacyigelinta, oo in wacyigelinta la baahiyo oo la ballaariyo. Waxaan isleeyahay waxaa hooseysa wacyigelintana bulshada xanuunkan ay ka qabaan. Marka in wacyigelinta la kordhiyo iyadoo loo marayo dadka ay badanka bulshadu dhegeystaan. Marka waxaa jira dad bulshadeenu badanka dhegeystaan oo sida arrimaha dhaqanka iyo culimaa diinta oo kale. Marka dadkaas in dhinacaa loo sii maro, wacyigelinta la kordhiyo. Dhinacna waa wuxuu la xidhiidhaa dhinaca bukaanka. Marka in qofka bukaanka loo sheego, wacyigelinta isaga laftiisa la siiyo, la dareensiiyo in xanuunkani xanuun jiro yahay, qofku qaadi karo, sifadu doonaha ku qaade, xanuunkan uu qofku qaadi karo, uu ku dhici karo, uu dawada qaato, faafitaanku waxyaabaha ku yaraan kara ugu badan waxa weeyaan badanka waa wacyigelinta bulshada oo kor loo qaado.
Kaasi waxa uu ahaa Doctor Axmed Yuusuf Aw Cali. Geesta kale, agaasimaha wacyigelinta heer qaran iyo abaabulkii Komishanka Xakamaynta HIV AIDS, Maxamed Xaaji Yaasiin Siciid, ayaa kulan wacyigelin ah waxa uu furay dhakhaatiirta ka howlgasha xarumaha lagu daaweeyo laguna qurxiyo ilkaha. Waxa uu agaasimuhu tilmaan ka bixiyey waajibaadka saaran dhakhaatiirta ilkaha si loo yareeyo faafitaanka cudurka HIV AIDS. Isagoo arrintaa ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan idinka mahadnaqayaa sida fiican ee aad u soo agaasimteen, ee aad u timaadeen, ee aad u soo ajiibteen ballantii ayaamahan baynu wadnay iyo sidii aynu isaga kaashan lahayn, sidii kolba halka xanuunku marayo iyo sidii loo xakamayn lahaa. Komishinku isagoo uga mas-uula qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo weliba uu guddoomiyena ka yahay madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi, komishinka halkaa waxaad ka dareemi karaysaan ahmiyadda la siiyey. Sidaa darteed dee maadaama dadku moogayo xanuuno fara badan ina soo dhex galeen oo COVID-19 ina soo dhex galay, xumadiina soo dhex gashay, xanuunkii la odhan jiray HIV AIDSka dadku way ilaaween. Sidaa darteed waxaynu doonaynaa dee dadkeena xanuunka la noolna inaynu daryeello, Ka xanuunka aan qabinna la wacyigeliyo. Dhakhaatiirtu markaa roolka ay ku leeyihiin ee maanta aan ugu qabanayno wacyigelintan ee aan isugu nimi, iyagana kolley fikirkiina iyo aqoontiina aanu doonayno halka sida aad u qorshaysaan iyo sida nidaamkiinu uu yahayba aynu wax ka ogaano. Kolley cashar fara badanna waynu la siin doonaa oo aynu arrinkaa insha Allahu tacala ilaa maanta aan wada joogi doono. Wuxuun bay ahayd oo ujeedkiisuna daarnaa waa wacyigelintii commissionka iyo xakamaynta HIV AIDSka iyo sidii aynu kor ugu sii qaadi lahayn, dadkana aynu ilaalin lahayn caafimaadkooda iyo daryeelkooda, maadaamaad markaa maanta idinku tihiin ahmiyaddii ugu weyneyd ee maanta soconaysa iyo xilligan oo dee waxa weeye dadkii xanuunkaa la noolaa iyo kii caafimaadka qabayba aan la kala garanayno, bahal dawo la yidhaahdo cajiiba xanuunkan loo helay oo qofka markaa unugyadii iyo fayraskii la dagaalamayay jidhka nooleynaya. Sidaa darteed waxaan anaguna go'aansanay inaanu idinkana idinla wadaagno bal qaabka dee u baadhaan iyo qaabka dee marka shaqadii, maadaama dadkii maanta dee dhalinyartii iyo daayartii ay dee wax la idhaahdo biro inagu soo kordheen, oo aan idinka mahadnaqayno sida fiicanee dadka ugu qurxinaysaan ilkaha iyo sida fiicana ugu shaqaynaysaanba, waananu idinka mahadnaqaynaa, waana wax qaranka ku soo kordhay. Sidaa darteed dee waxaa la yidhi wax nimco kastoo timaadaba nusqaan bay leedahay. Sidaa darteed waxaan doonaynaa dee nusqaanta bahalkaa xanuunka HIV AIDSka ee commissionku ka mas-uulka yahay halka aad ka soo gelaysaan iyo roolka aad ku leedihiin inaynu wax badan iska weydiino oo aqoon isweydaarsi fara badan qaadano, kadibna aynu noqonno wixii dee haddii aad hore u tabaabushayseenna ahlan wasahlan ay ahaato aan idinku hambalyano, haddii aan idin qorshaha ku darsanna wixii inoo soo baxaa waxaan dhaqan gelino ay noqoto, oo aan rabno kii caafimaadka qabay inaynu ogaano, kii xanuunka la loona inaynu ogaano, qof walba markaa waddadiisii iyo weygiisii loogu shaqeeyo. Waxaanan rajaynayaa insha Allahu tacaala dee wakhtigaa maanta aan wada qaadan doono xagga iyagun baashu ka socon mayse, xaggiinana waxaa la rabaa in loo soo wareejiyo oo casharada koley macallinku ina siin doono iyo commissionka xakamaynta HIV AIDSku iyo ka xaggiina ka imanayaba inaynu ka soo saarno wax miro dhala oo qarankan anfaca, oo idinkuna aad noqotaan roolka ugu weyn ee wacyigelinta ka qayb qaadanaya, maadaama dee dhakhaatiirtii tihiin, maadaama halkii xanuunadu ay ka gudbayeen qayb ka mida idinku aad kaba shaqaynaysaanoo dhiiggii dee istaabanayey iyo ficiladii bahalku uu ku gudbayeyba dee kow baa ka tihiin.
Dhegaystayaal, haddii aad rabto inaad falcelin, su'aal ama xog intaa dhaafisan aad hesho, waxa aad la xidhiidhi kartaa nambarka gaaban ee 328 oo si lacag la'aan ah aad ugala xidhiidhi karto dhammaanba shirkadaha isgaadhsiinta ee dalka. Barnaamijka Baraarug toddobaadkan intaasi ayaannu ku soo gebagabaynaynaa. Waxaa soo saaridda barnaamijkan iska kaashaday komishanka heer qaran ee xakamaynta aidiska iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Dib intaynu hawada ugu kulmi doonno, waa Yuusuf Maxamed oo idin leh ammaano Allah iyo ismaqal dambo xiise leh.
HIV-gu kama duwana xanuunada hela dadkee, maxaad uga sii didaa qofkii u daris layahay?